Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta ku xiran channelka Muna Macaani, channelka meel walba dunida daafaheeda aad kaga sugan tihiin. Salaan kadib, sidii aad igaga barateenba, dhalashadii Sumaye ahayd, maadaama dhalashadii Sumaye ay ahayd, hadda awalka horeeto magaalada hotel ku yaala wadanka aan degannahay baan habeen waqtiga iskaga qaadan jirnay, laakiin hadda haddana sheenada waa lasii bedelay. Wadanka dariska nala ah Estonia ayaa aadnay. Jawi degan 2 habeen hoteelkeena iska baashaalena. Kadib halkan hadda waxaa ugu diyaariyey keegeeda iyo waxyaro iska baashaalkeeda. Marka saas igula socda. Hadda waan sii diyaarinaya. Kadib waa kana keegana loo diyaariyey. Haddaa Sumaya loo wacaya, hadduu Ilaah raali ka noqdo, keegeeda iska jaraysaa waana ay baashaaleysaa. Waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba, asxaabay. Intaana waxaa waaye waxyaalaha nolol maalmeedka u ah ee maalin walba loo baahan yahay. Halkan waa musqushii, waa iska jawi yar oo iska degan, inaba caadi maahan. Estonia halaga soo salgaaro. Aniga mar walba waxaa jecelahay wax yacni dadka ka duwan in aan sameeyo, sababtoo ah qof walaal waxa uu sameeyey haddii aan yacni mar walba ka daba sameeyo, dadkii waxba umaanan faa'iideynin ee qof fikradiisa ayaan ku shaqaysanayaa. Marka saas la ajli ayaan mar walba jecelahay yacni dadka wax ka duwan in aan u faa'iideeyo. Aniga sida hore iigu taqaaninba, dhalashooyinka ilmahayga waagi hore xalfado waa u dhigi jiray, laakiin hadda muddadii dambe, adiga 3dii sano dambe, waa iska dhaafay. Awalkii horeeto hotel magaalada ku yaalo aan habeenkaas u qabtaa, macala dabaashoodii, quruucdoodii, waxoogii ilmaha jawi kale way ku xisaabtamaan. Sanadkaas maalintaasi waxay uga qiimo badan tahay 50 sano, waa uga qiimo badan tahay. Marka asxaabay, idinkana ha iga hilmaamina subscribe-ka, share, like, comment qurux badan, anigana videoyo qurux.